Mid ka mid a beelaha kala duwan ee deegaamada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaankii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee Xeego, ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadka degan deegaankaasi, iyagoona u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista deegaankaasi, oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo labada marwe qaran, iyo sidoo kale suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo haween iyo bulshada qaybaheega kala duwan, kuwaasi oo ka mahad celiyey dhammaantoodba magacaabista deegaankani cusub ee degmada Xeego iyo deegaamo kale u dhowaan ka magacaabay madaxweynaha Somaliland goboladani galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadaasi daah furay suldaanka guud.
Shirweynahani waxa weeyaan shir ay isugu timiday beesha Xasan Sacad. Wixii nuxura ee laga hadli doono kolley waxaan u dayn doonaa odayaasha, iyagaa inoo wadi doona. Shirkuna wuu inoo furan yahay.
Haddaanan Xeegoy halgan kuu gelin, haddaanan Xeegoy dhexda kuu xidhan, haddaanan Xeegoy guryo fooqliya dhaqaalo kuu hurin, haddaanan Xeegoy Dubay kula simin. Degmo weeyi Xeega ninkii dayaa u dalxiis yimaadee. Allahayow barwaaqadiiyo deeqda u siyaadi, Allahayow dayaxiyo daruuro haba gaadhsii, Allahayow wax dureeyiyo dibindaabyo ka ogow, Allahayow dabaylihiyo duufaanada hareer mari, Allahayow ku barinaye ducada naga ajiib.
Marka ugu horaysa, jiif caaqilka, siyaasiyiinta jooga, aqoon-yahanka, waxgaradka.
Intaa kadib, horta hambalyada caawa isu keentay waa degmada cusub ee Xeego, degmada cusub ee Xeego oo aynu isugu nimidnay inaynu hambalyayno. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooga iyo suldaanka guud ee beesha Habar Cafaan oo arrintaa aad iyo aad iyo aad iskugu taxallujiyey, qayb libaaxna ka qaatay.
Halkanna waxaan naxariisto janno uga dirayaa Yuusuf Xaashi Qayaad oo qabtay, ilaaliyey, rasmi ka dhigay, u baaqay, xudunkiina u xidhay, Habar Carfaan meelay istaagtana u sameeyey oo u xaadhay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa, noo suuro geliyey in ay degmadii Xeego, tuuladii Xeego ay nooga dhigaan degmo. Degmada Xeego dee waa taariikh badan bay leedahay oo halkan caawa aan lagu soo dhammayn karayn. Markaa degmada Xeego iskama imin, dadaal bay ku timi. Dadaalkaas oo horkacayo suldaankeenna guud, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, siyaasiyiinteenna.
Sidoo kale hambalyo halkan ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan kaloo halkan hambalyo ugu dirayaa suldaanka degmada. Waxaan kaloo magaranaysaay aad ugu faraxsanahay inaan maanta xaggan uga imaado xalfadda magaranaysaay Hargeysa.
Hambalyo Heego way ku filan tahay intaas odayaasha iyo dhallinyarada ay soo weyeen. Se maanta waxaa mahad Ilaahay ah intaas oo Xasan Sacada inay isku timaaddo oo qacmaha isqabsato. Kolkaa waxaan inagu hambalyanayaa sidaa aad u timaadeen maanta inaad hadigadub aad qacmaha isku qabsataan.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey suldaanka guud ee mid ka mida deegaamada kala duwan ee degan deegaankaasi Xeego, isagoona ka mahad celiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ina siiyey degmada Xego. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxa weeye horta Ilaahay akaa jirsiiyo. Waxaan seen leeyahay, waar dee haddaad naalo meel dhigto ood kaga tegto ma noolanayso. Waxa weeye magaaladii waad bixiseen, waadna siiseen, Samaroon baad siiseen, waxaanad siiseen beelaha deggan ee Habar Cafaan, beelaha deggan ee Habar Cafaan. Waxa weeyaan anigu ma odhanaya Xasan Sacad, waayo oday kuma wanaagsana inuu reer ku faanadee. Waxa weeyaan beelaha Xasan Sacad ee ay ka tirsan, beelaha Habar Cafaan ay ka tirsan yihiin beesha Xasan Sacad, waxa weeyaan ayaan u mahadnaqaynaa.
Ciddii ka hawlgashay baan u mahadnaqaynaa oo au ka hormuud yahay suldaanka guud ee beeraha Habar Cafaan.